Inaan noqono kuwo wax idii qabta, waxna idin tari karaa. Sanadkii hore baahiyo badan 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 baa sheegteen. Baahiyaha marka la qoro waxaa lagula noqdaa golaha deegaanka ee degmada Berbera, 66 degsiimo iyo maxaan ku dhahdaa shanta xaafadood ee magaalada baahiyahooda lasu geeyey ayaa la yidhahdaa maxaynu halkaa u qaban karaynaa. Marka Ilaahay qadarkiisa sanadkan halkaasunbaa idinka idinku jiray, iminkana 10 baahiyood ayaa sheegteen. 10-kaa baahiyood waa annagaa qornay. Waxaan rajaynayaa inaanu baahiyaha tixgelin doono oo mudnaanta siday idigu kala mudan yihiin aan mudnaanta u siin doono. Tusaale ahaan biyaha waa nagu celcelisaan. Biyaha waxaan yala tirinaa, waxaan dhahnaa beeb baa loo keeno, beebkii beerahooday geysteen, beebkii biyaha lagu soo qaadi lahaa beerahooday geysteen. Dee beebka haddii la keeno soo beeraha geen maayaanu. Markaa kolle guddidan hoos kula hadli doonaa, biyaha ma mudnaanta ka dhigi doonaa insha Allah, wixii wax laga qabanayo iyo wixii kale soo raaca. Waxaan doonayaa inaad fahantaan waxyaalaha sanadka lala sugayo iyo waxyaalaha aan sanadka lala sugayn. Tusaale ahaan nadiifisada iskuulkan oo kale sanad lala sugi maayo. Waxaa usoo gudbinaysaa uun, waxaa soo gudbinaya maamulka, waxay usoo gudbinayaan cidda waxbarashada idinkala xidhiidha ee dowladda hoose. Dabadeedna qoraal bay kusoo qorayaan, isuduwaha kusoo qoraya, caynaashaa soo qoraya warqadda, saasa dabeedna ku ogolaanaynaa. Hadday waashmaha tahay iyo hadday kaniisa tahay iyo shaqaale hoosaadka wax la yidhahdo o dhan, wixii baahi ee emergency xaalad nagu timaada iyada sanadka kama xidhnaa. Insha Allahu waxaanu doonaynaa uun inaanu qorshaha iyo miisaaniyadda degmada Berbera inaad wax ku yeelataanoo mar walba wixii la qaban karo sunnahaanu jeexna inuu socdo oo mar walba wixii laidii qaban karo laidii qabto. Waxaan isku adkeynayaa laba qodob. Mar qura kama hadashaan, waana qodob ibafur u ah nolosha dadka halka jooga o dhan. Xashiishka halkanaa ku daadisaan, mar qura xashiishkaa xitaa naga xaadha, naga qaada ama god nooga qoda, baayihiina kuma soo dartaan, idigna iskama hagaajisaan. Intuu xashiishkaas halkaa idii yaallo dee xanaanadaas waxba macna samayn mayso. Cudurkii ayaa halkan idii yaalla, dee cudurka iska ilaaliya, meeshu ka faafaya waa xashiishka. Xashiishka marka horena iska basriya o iska ururiya, marka dambena goob u sameeya. Haddaad u baahataan goobtaa in wax laidinkala qabtana noo gudbiya oo noo soo sheega. Waxaa tahdaan waxaan u baahan nahay meel loo asteeyo oo lagu seefgareeyo, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli sala aleh, xashiishka iyo in la iska maareeyo. Waxaa laga yaaba iska sahashanaysaan oo xaggiina aan macno badan ka lahayn, laakiin ishii wuu u xun yahay, caafimaad ahaana wuu idin laynayaa. Taa waan iskula dardaarmayaa, waa waxaa qabsan karaysaan ayadaan cid nooga baahnayn gacan. Wixii idinku adkaadana noo soo sheega, waan idinla qabanana hadduu Ilahay ka dhigo. Qodobka labaad ee aan isku adkeynaya waxa weeye danta guud waa waxaanu wada leenahay. Qof kastaaba wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu leeyahay hanti gaara. Hantidaas intay doontaba ha leekaato, hantidiisa hadday wax ku yimaadaan xaraaradiisu waxay gaadhaysaa 100 iyo dheeraad. Wuxuu ku dhowaanayaa inuu wax ku dilo, naf ku jaro ayuu ku dadaalayaa, ku dhowaanayaa haddii lexjeciisa loogu yimaado. Waar tan innaga inaga dhexaysaa dhammaanteen, intaasoo qof waa inay wada damqataayo aynu ka ilaalinaa waxa la yidhahdo dayaca ka ilaalinaa, oo waa mas-uuliyadina wada saaran. Maxaan ku dhahdaa, haddii albaabada iskuulka u furan yihiin waa in waashmaanka markaba la qabsadaa, ilaa waa lexjecladaadii. Waa in daaqadaha hadday furan yihiin, waa in haddii jingadani dallaacdo oo jingadi sanqadho, waa in markaa musmaar lagu dhuftaa, lasugu tagaa dadka deegaanku iyo intaa ay wax ka qabtaan. Wixii idinka dheeraadaa cid kale loo cararaa. In aa lexjeclada danta guud een wada leenahay ee deegaankooda leeyahay ay ilaalisaan oo aad iyo aad serious uga haataan. Waxaa laga yaabaa taada inaad siiso tahay taada isticmaal, ya taada isticmaal oo adigu taada ku bixiso si danta guud ay u badbaado. Dad badan oo wanaagsan oo sharaf labaad ku jira oo mar walba danta guud ka shaqeeya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba dardaaran oo yaryar. Halkaa carruurteenaa loo sameeyey, waxaa u sameeyey nin ajnabiyaa u sameeyey.
Innagu maynaan samaysanin inaan dar yeelno unbaa muhima. Carruurtii waa taasi meel ku ciyaarta ma laha, baasha iskululaysay leexadii yareed ma jirto. Dee maynaan samayn kari waayen. Waxa laynoo sameeyey inaan ku fara adeegno, kororsanno laynaga rabaa, aynu sii badino oo aanay naga xumaanin. Waxaan ugu dambeyntii kula dardaarmayaa, Ilaahay baa gacan weyn oo Ilaahay baa kownkan iskale oo isagunbaa ina deeqee. Baryadii Ilaahay yaan la ilaawan, cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkuna siiyey inaynu ku mahadnaqno wuu inoo badinayaaye. Nimcooyinku Ilaahayna siiyey, caafimaadku ugu horreeyey, nabadgelyadu ku xigtee, ma garanaysaa, aan la tiri karin, inaynu mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala waa isagoo aad caabududu weeye. Mahadnaqan Ilaahay u mahadnaqaynaa waa isaga inaynu caabudno. Sadaqadaad bixisaa waa cibaadada ka mid tahay, wanaaggood fartaa cibaadada ka mid tahay, islaaxaad ka shaqaysaa cibaadada ka mid tahay, gurigaagaad badhaadhaysaa cibaadada ka tahay, carruurtaad iyo gabadhaadood naxariis ku koriso, ku ilaaliso, aada hiidka ka dayso iyo maagga, cibaadada Ilaahay iyo raaligaadashaha Ilaahay bay ka mid tahay. Marka inagu isu naxariisano, Ilaahayna wuu inoo naxariisanayaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa, waynu ognahoo maanta waynu wada dareemaynaa abaaro soo noqnoqonaya, xoolihii oo sii yaraanaya, dhirtii intii hadhay aynu gumaadayno. Waarto dadku way ducaysan jireen, hadda hala ducaysto. Maaha wax reer Dalo u gaaree, Somaliland o dhan baa ka siman iminka sidan. Gobolka Saaxil meeshaan marnaba intan unbaa taallaa, dhibtan unbaa taallaa. Ilaahay hanaga dulqaada abaaraha, Ilaahay raxmad khayr qabta ha inoo shubo, Ilaahay quluubteenna ha isu furo, Ilaahay ma Ilaahow maradayda imaankaygu istaabanin, Ilaahayo kuwa badhaadhe bashbasho naga dhig, Ilaahow kuwa ku cibaado, cibaadadaada ku caabudo, cibaadada ku dhasho, cibaadada ku dhinto Ilaahow naga yeel. Ilaahayow dalkaa dad la ictiraafo, horumar gaadho, dadkiisu badhaadhe Ilaahow naga yeel. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka. Faataxa.
Maalintaan ku gabagabaynay.
Ducada Ameerika ayaa lagu soo gabagabaynaya. Dalow, waa mahadsan tahay.